Halkan waa kaamka dalxiiska ee ku yaala magaalada Baraawe, waxaana halkan maanta u nimid si aan usoo qiimeyno xaaladaha guud maadaama la gudagalayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale kaamamkan ayaa waxaa ku nool dadyo aad u tiro badan, kuwaasoo ay kasoo barakaceen tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baraawe.
Halkan ayaa waxaa ka jirta xaalado aad u adag, waxaana aan la kulmay qaar ka mid ah bulshada ku nool kaamkan, iyagoo sheegay in ay u baahan yihiin cunno, waxayna sidoo kale hay'adaha samafalka ay ugu baaqeen in ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah.
Kaalme baahna baahana ilaa abaarada la roog aye anana lugtunga 7 bilooda lugtun ahay bishii siyada tan. Marka wal daawo ka gadadan fade oo dhisiyaw ummadda waxaa ka codsanaa lacag daawo ka gadadaa ka codsanaa 20,000 la gado haya gadadan kiilo sokor oo 20 iyo waa lijar liitir 100,000 oo saliid ah ya maalintii wali laha garaabaa ilmaha cunaaya, laakiin abaartaa dhacday bee ma sheegaayo. Ani dhoobaya kasoo baraka. Ani inta waxaa joogaa 3 bilood oo lugtaa liiga haya.
Dalkaana ma e shalaalideya koyni Ilaahay mahadle dareero waysangna heed beesi ram waan ka koyni. Ilaahay mahadle dhulkun dhow ma ka koyni geel way Allah dhulkan ma dhow heed un wa soomanana male bilung magdugale koyne bilung le birogne may soomane won heed iriidun hatiri roran wal ka soomatangalan ku go'aayan. Ilaahay wal siy Ilaahay muraasiyaysaan sehel.
Lambukunya aye mafiyaaway jirisada nagadaat Ilaahay diinta mal dhimina ilaa silka dhimidaa ata. Alhamdulillah, Ilaahay ani dhaafi mooji liihaay goraad dhatumba jirinya bukuna baraaw roogi haysata may waa geedaga dad haay Ilaahay wiina waa iska haay dad alle ka biish jiri yoona ii shafar lislahaay may ku odsadee anoo lii kaalmay Ilaahay ka siin kaalmay inoo lii kaalmay tabar yaraan kalshag wari an qab Ilaahay boqorka og inay lii kaalmay iyo fadee nolol Ilaahay yaa laka sugo haay nolol kala ma jirta walla haysada ma jir Ilaahay tiidiisaa laka roog siduu.
Sidi Xaaji waa oday 100 sano jir ah, isla markaasina ku nool kaamkan, wuxuuna la il daran yahay xaalado kala duwan. Isagoo ka warbixinaya ayaa waxa uu yiri.
Qof waayeel ahaan ahay, dalxiiskan intaasoo sana deganahay. Xaaladii saan waay ee kabacdi alxamdulilaahi umrigayna waa Ilaahay waa noo dheereeyey, 100 sanaa ku jira 100 ee kabacdi elka afka af maleh waxa raashin lagu cuno maleh. Caana alxamdulilaahi hungurigay caanadii beesa laga gala maleh. Saana xaaladay ee kaba hadda aniga dhibaatadaasaa nala jirta intaasoo sinana waa qabnaa. Goosh meeshaanaan joognaa in oo baahidaas oo laga bixiy oo naloo kaalmeeya. Muslimka alxamdulilaahi waa isu kaalmeeya. Yarxamanii man fi lardi yarxamakallaahu man fi samaa. Hadiiska arag bacdi hadiiska Ilaahay saasaa dhahaa. Samada anaa idinka naxariisa, dhulka inaska naxariisa. Naxariista yaa la laayahay. Aniga qof waayeel aho oo meeshan degan aan ahay. Waxaan guryahan muslina ii dhisay ummatu Muhammad adoomo Ilaahay noo kaalmeey noo ii dhiseen. Hadda guryihii dhexdooda waxa lagu cuno ma la rabo, nolol ma leh, raashin inta laqaasiy ma leh, lo' ma noo joogto, geel ma noo joogo, dukaan ma haysan, beer ma falayna. Dhibkaasaa qabnaa. Dhibkaa lugu ma qabo, lugu ma haayo, lug ma haayo. Kabacdi gacan suuqa ma gaari kara. Samafalka waxaan ka codsanaa ere baabuur yara oo aniga darabta ka baxa suuqa ka saara aniga noloshay aan ka weydiisadaan rabaa.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa abaaraha ee sanadkan ee roob la'aanta ku habsatay Soomaaliya.
Maxamed Qadar, Radio Marka, magaalada Baraawe.